Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay "Teenage Party Ends in Tears". Xafladdii dhalinta waxay ku dhammaanaysaa oohin. Marka waa sheeko yar oo gaaban oo aan ugu talagalay ardada ku xiran channelka inay ka faa'iidaystaan, yacni wax uun ay ka bartaan in luqadda Englishka. Okay, marka intaan casharka aan sii gudgelin marka amaba sheekada aan sii gudgelin, aan ku xusuusiyo: haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe saar, like garee videoga, share garee. Wixii comment ah ama faalo ah ama fikrada aad hayso, waxaad igu dhaaftaa halka hoose ee commentiga. Okay, marka casharkan sii gudagelaynaa. Marka waan dulmarayaa, then waxa waye dib ayaan ka sharxayaa, insha Allah. Ila soco. Marka "Teenage Party Ends in Tears". When Ahmed and Fatuma went away on holiday, they left their teenage daughter alone in the house. Zahra, aged 17, wanted to stay at home because she was revising for exams. Her parents said she could have some friends to stay. However, Zahra decided to have a party. Everyone was having a good time when suddenly things started to go wrong. 40 uninvited guests arrived, and some of them were carrying knives. They broke furniture, smashed windows, and stole jewelry. When Mr. Ahmed and Mrs. Fatuma heard the news, they came home immediately. Okay. Casharkeena markaa wuxuu ku saabsan yahay "Teenage Party Ends in Tears". Xafladdii dhalinta waxay ku dhammaanaysaa oohin. Marka waa xaflad ku dhammaanaysa gebagabadeeda oohin. Marka teenage marka waxaa laga wadaa waa dhalinyaro waaye, waa dhalinimo, dhalinyarnimo. Party waa xaflad. Marka tearsna waa oohin. Marna waxaa la yidhahdaa ilinta qofka ka timaada markuu ooyo, waxaa la yidhahdaa tears, lakiin hadda waxay ugu jirtaa halkan just like crying. Okay, marka waan bilaabaynaa. Then when Ahmed and Fatuma went away on holiday, markay Ahmed iyo Fatuma went away on holiday, ay aadeen fasaxa ama fasax ay aadeen, they left their teenage daughter alone in the house. They left, waxay ka tageen, their teenage daughter, gabadhooda ee dhalinyarada ahayd, alone, keligeed ayay ka tageen. Waxayna uga tageen in the house, guriga dhexdiisa. Zahra, gabadha lagu magacaabo, aged 17, da'deeda ay tahay 17 sano jir, wanted, waxay rabtay, Zahra waxay rabtay, to stay, inay joogto, at home, guriga inay joogto, because, maxaa yeelay, she was revising, waxay naqtiin ku samaynaysay amaba ay ku celinaysay amaba ay muraajacaynaysay, for exams, imtixaanaadka. That's why she wanted to stay at home. Okay. Her parents, waalidiinteeda, her parents, waalidiinteeda, yani waxaa laga wadaa Zahra waalidiinteeda, said, waxay ku yidhaahdeen ama waxay dhaheen, she could have some friends to stay, inay asxaabteeda qaar ka mid ah ay la joogi karaan guriga amaba ay u imaan karaan. Okay. However, si kastaba ha ahaatee, Zahra decided, waxay go'aan ku gaartay amaba ay go'aansatay, to have a party, inay dhigato xaflad, to have a party, inay xaflad dhigato amaba xaflad ay samaysato. Okay. Everyone, qof walba, was having a good time, waqti wanaagsan ama waqti fiican ayuu qaadanayay, when suddenly, markii si lama filaan ah, things started to go wrong, ay wax walba u bilowdeen inay khaldamaan amaba ay halaabaan amaba ay xumaadaan. 40 uninvited guests, 40 marti ah oo aan lagu casuumin xafladda, arrived, ayaa yimid. 40 uninvited. Uninvited waxaa laga wadaa yani qof aan la casuumin. 40 uninvited guests, 40 marti. Guests waxaa laga wadaa martida waay.
Marka 40 qofood oo aan la casuumin, oo aan lagu casuumin xafladda, arrived, ayaa yimid. And some of them, qaar ka mid ah, marka 40-kaas qof qaar ka mid ah, were carrying knives, waxay siteen amaba ay wateen knives, mindiyo ama toorey. They broke, waxay jabiyeen, furniture. Furniture waxaa laga wadaa alaabta guriga. Waxay jabiyeen alaabta guriga, just like tables and chairs and etc. Waxay jabiyeen markaa alaabtii guriga. Smashed windows, waxay jajabiyeen ama ay burburiyeen windows, daaqadihii. Marka smashed waxa waaye jajabin ama burburin ayaa laga wadaa. Waxay jajabiyeen amaba ay burburiyeen windows, daaqadihii ama dariishadihii. And stole, sidoo kale waxay xadeen, jewelry, dahabkii ayay xadeen. Intaas oo dhib ah ay u geysteen. When, goortii, Master Ahmed and Mrs Fatuma, mudane Axmed iyo marwe Fatuma, heard, ay maqleen, the news, warkii, they came home immediately. They came home immediately, guriga si dhaqsi leh ayay ku imaadeen. Marka immediately waxaa laga wadaa si dhaqsi ah, si dhaqsi leh. Waxay la tahay in la fahmay. Marka hal maraan dulmarayaa, reading, akhris ahaan hal maraan akrinaya. Teenage party ends in tears. When Ahmed and Fatuma went away on holiday, they left their teenage daughter alone in the house. Zahra, aged 17, wanted to stay at home because she was revising for exams. Her parents said she could have some friends to stay. However, Zahra decided to have a party. Everyone was having a good time when suddenly things started to go wrong. 40 uninvited guests arrived, and some of them were carrying knives. They broke furniture, smashed windows, and stole jewelry. When Mr. Ahmed and Mrs. Fatuma heard the news, they came home immediately. Marka hal mar ereyaasha nagu cusub ama vocabulary, new vocabularies ama new wordska, hal mar aan dulmaro. Marka teenage waxaa laga wadaa dhalinyarnimo waaye ama dhalin, dhalinyaro. Teenage, just youth oo kale waaye teenage, yani ama qaangaarna waa la yidhahdaa teenage, adult. Okay, holiday waa fasax. Maxaa kaloo nagu cusub halkan? Revising waxaa waye muraajaceen waaye ama naqtiin, muraajaceen, ku celis, ku celin. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Decided, go'aan ku gaarta waay, go'aansatay. Party waa xaflad. And suddenly waa si lama filaan ah ama si kadiis ah. Okay, guests waxa waaye waa marti. Uninvited waxa waaye aan la casuumin. Arrived, yimid ama imaaday. Okay, knives waa mindi ama mindiyo ama toorey. Okay, furniture waa alaabta guriga sida miiska, kursiga iyo wixii lamid ah, armaajada and etc. Smashed waa burburin ama jajabin. Okay, windows waa daaqadaha. Stole waa xadid, steal ayaa laga keenay, steal. Jewelry waa dahab, jewelry waa dahab. Okay, immediately waa si dhaqsi leh. Halkaanaan kusoo gabagabaynaya. Waxay la tahay in si fiican loo fahmay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.